Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wixii aan war idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobadaad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo Qaramada Midoobay ugu baaqday inay si deg deg ah dib u qiimeyn ugu sameeyaan cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ambabaxaya magaalada Addis Ababa si ay ugu sii gogol xadhaan safarka madaxweyne Biixi ee Itoobiya, iyadoo labada waddan ay kala seexan doonaan heshiis rasmi ah. Musuq maasuqa, ka ganacsiga daroogada iyo deynta Shiinaha ee madaxweynaha geelaha Jabuuti iyo qoyskiisa oo soo ifbaxday. Hubka lagu dhacay Caabud Waaq oo xaalad cakiran halkaasi ka taagan tahay. Dowladda Soomaaliya oo uu ka socdo boob la kala boobayo boosaska shaqada ee dowladda Xasan Sheekh. Dhinaca wararka caalamka qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Xisbullah oo qarka u saaran inuu dagaal ka dhex qarxo. Markab shidaal oo ku degay xeebaha Cumaan oo la leeyahay shaqaalihii saarnaa. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Mahadsanid. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inay si deg deg ah dib ugu qiimeeyaan go'aanka cunaqabataynta hubka ee saarnaa Soomaaliya. Waxaan u soo jeedinaa beesha caalamka inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo wax lagaga qabanayo dhibaatadan, lagana hortegayo xasilooni darada kale oo gobolka ka dhacda, ayuu yidhi war-saxaafada ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo Salaasadii shalay ahayd soo saartay. Walaaca Somaliland ay daba socoto war horaantii toddobaadkan soo baxay oo sheegaya in maleeshiya deegaanka ahi ay ciidamada dowladda ka qabteen laba gaadhi oo hub ah tuulada Shaliimow oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Caabudwaaq, una dhow xuduudka Itoobiya. Hubka ayaa iskugu jiray dheshiikayaal, bikeemiyo, qoriga AK bastoolado iyo rasaas. Wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayaa qiratay falkan, waxaana sheegtay in hubku ay markii hore qabteen ciidamada nabad sugidda dowladda oo ay wateen kuwa ka ganacsada hubka sharci darrada ah, waxaana la socday markii maleeshiyad hubaysan oo deegaanka ah ay isbaaro dhigteen oo ay qabteen hubkii. Isagoo soo xiganaya mas-uul deegaanka ah, wuxuu sheegay in maleeshiyaadkii deegaanku ay ka awood bateen ciidamada dowladda kadib markii ay gurmad ka heleen qabaa'il deegaanka ah. Shilkan ayaa sababay dhimasho 12 qof oo ay ku jiraan laba askari. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay walaac xoogan ka muujinaysaa korarka hubka ee Soomaaliya, taasoo ay daliil u tahay dhacdooyinkii u dambeeyey 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaa ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan hub fara badan oo ay wateen ciidamada dowladda ee ku sugan bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale, dhacdadii dhowaan ka dhacday Caabudwaaq oo dad rayid ah iyo maleeshiya beelaad ku qabsadeen hub iyo saanad badan oo dowladda Xamar ka timid waxay sii iftiiminaysaa xaaladda ammaan ee khatarta ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadad ka soo baxay Somaliland. Itoobiya ayaa ka mid ahayd dalalkii ugu ololeynayay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya muddada 3 sano ah, kadib booqasho rasmi ah oo 2 maalmood qaatay bishii Sebtembar 2003 oo uu ku tegey Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya waxay si rasmi ah ugu biirtay Soomaaliya dalal kale, waxaanay ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay tixgeliyaan codsiga dowladda federaalka Soomaaliya qaadista cunaqabataynta hubka ee saarnayd dalka in ka badan 30 sano. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa taas kadib ka qaaday Soomaaliya cunaqabataynta hubka ee saarnayd bishii Disembar ee sanadkaasi 31 sano kadib. Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aankan, waxaanay sheegtay inay awood u siinayso ciidamada ammaanku inay si hufan uga hortagaan khataraha amni ee ay ka mid yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, Somaliland waxaa ka soo horjeestay go'aankaas ka soo baxay Qaramada Midoobay, waxaana mar kale ku celisay mowqifkeedii war-saxaafadeedka Salaasadii. Badintii dambe hubka la qaaday oo hadda si weyn looga diiwaangeliyey baraha bulshada ayaa keenaysay su'aalo culus oo ku saabsan xikmadaha iyo wakhtiga go'aanka, ayay tidhi Somaliland. Dhinaca kale, waxaa saacadaha soo socda caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka dhoofi doona wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Ciise Maxamuud Kayd, oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ku wajahan magaalada madaxda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Warkaan helino ayaa tibaaxaya in wafdiga wasiir Kayd ay gogolxaal u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi kale oo hogaaminayo oo maalmaha soo socda tegi doona magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, oo ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya si rasmi ah u kala seexan doonaan heshiiskii ugu ballaarnaa ee taariikhda 33 jirsatay ee Somaliland. Gudaha xarunta madaxtooyada ee caasimadda Hargeysa iyo xarunta arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socda diyaargarow xoogan. Dhinaca kalena, musuqmaasuqa, ka ganacsiga maandooriyaha iyo deynta Shiinaha ee Jabuuti iyo doorka madaxweyne Gelle ee qoyskiisa oo soo ifbaxay. Jabuuti oo ah dal yar balse aad muhiim ugu ah Geeska Afrika ayaa waxaa tan iyo sanadkii 1999 ku hoos jirtay xukunka keligii taliyey Ismaaciil Cumar Geele. Ee maamulka Geele ayaa waxaa lagu soo oogay eedamo musuqmaasuq, gaar ahaana qoyskiisa iyo ku tiirsanaanta deynta Shiinaha oo sii kordhaysa, taasoo saameyn weyn ku leh madax bannaanida iyo xasiloonida dhaqaale ee dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo inta badan lagu yeedho IOG.
ayaa xilka kala wareegay adeerkiisa Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii ugu horreeyey ee Jabuuti. Tan iyo markaas waxa uu xoojiyey awoodda, isagoo ku guulaystay shan doorasho madaxtinimo oo musuqmaasuq ah, iyada oo lagu eedeeyey musuqmaasuqa doorashada iyo caburinta mucaaradka. Qoyska uu ka soo jeedo ayaa jagooyin muhiim ah ka haya dowladda iyo qaybaha ganacsiga, iyagoo abuuraya isku xidhka masruufka ee caqabadaha ku ah tartanka iyo musuqmaasuqa. Mid ka mid ah dadka caanka ah waa xaaska Geelle, Khadra Maxamuud Xayd, oo saameyn weyn ku leh dowladda, waxaana lagu soo warramaa in ay gacanta ku hayso shirkado kala duwan, waxaanay ku lug leedahay fadeexado musuqmaasuq oo dhowr ah. Isku xidhka danaha gaarka ah ee qoyska Geelle iyo hay-adaha dowladda ayaa horseeday in la leexsado hantidii khayraadkii dadweynaha, taasoo sii gelaysay awooddooda. Wararka ku saabsan musuqmaasuqa ka dhex jira maamulka Geelle ayaa ah mid baahsan. Transparency International waxay sheegtay in Jabuuti ay ku fadhido mid ka hooseysa heerka ugu hooseeya ee qiimeynta musuqmaasuqa, iyada oo soo xiganaysa habdhaqanada dowladnimo ee mugdiga ku jira iyo la'aanta habab isla xisaabtan ee qoyska Geelle ayaa lagu eedeeyey inay lunsadeen hanti qaran, islamarkaana ay ku haysteen qandaraasyo faa'iido leh oo dana gaar ah laga leeyahay, iyo inay dib u dhac ka heleen maalgashi shisheeye. Tusaalaha gaarka ayaa waxa ku jira dekada Jabuuti oo hanti muhiim u ah dalka marka loo eego halka ay ku taallo oo istiraatiijiyad ah oo ku taalla marinada muhiimka ah ee badda. Waxaa jira eedeymo badan oo sheegaya in qoyska Geelle uu ku goostay dakhligii ka soo xarooday shaqada dekedda iyo dhaqaalihii loogu talagalay in lagu hormariyo. Tani keliya ma wiiqayso kobaca dhaqaalaha, balse waxay meesha ka saaraysaa kalsoonida ay shacabku ku qabaan dowladda. Muddada dheer ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu talada dalka hayay, waxaa Jabuuti ka dhacday awood badan inay isticmaaleen qoyskiisu. Saamayntu qoysku ku yeeshay dhinacyada dowladda iyo dhaqaalaha labadaba waxay kor u qaaday walwalka ku saabsan eexda, musuqmaasuqa iyo maamul wanaag ee dalka Jabuuti uu mustaqbalka wajahayo. Dhinaca kalena, maamulka dowladda Xasan Sheekh ayaa sheegay habkii gacanta u galay ciidamo maleeshiya beeleed ah oo ka soo jeeda Caabudwaaq inuu ahaa hub sharci darro ah oo loo waday in lagu adeego danaha kooxda Al-Shabaab iyo isku horkeenida shacabka. War-saxaafada ka soo baxay maamulka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu maamulku tallaabo ka qaadi doono cid walba oo ku lug lahayd hubkaasi in la soo geliyo gudaha deegaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya waxay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqa hubka laga soo tahriibiyey dhanka Itoobiya oo ku aadan waqooyiga Galgaduud. Hay-adaha amniga oo ku daba joogay ayaa isku dayay inay gacanta ku dhigaan hubka si looga hortago halista amni iyo xasilooni darro ee hubkaasi abuuri karo, ayaa lagu yidhi war-saxaafada soo saartay dowladdaasi. Dowladda marnaba ma soo hadal qaadin inay doonayso in hubkaasi laga soo celiyo gacanta shacabka, waxayse sheegtay in ay ku guda jirto sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadkii ka dambeeyey hubkaasi in la soo geliyo deegaanadaasi. Balse waxaa si fiican u muuqata xaqiiqada ah in dowladda Xasan Sheekh ay iyadu mas-uul ka ahayd in hubkaasi soo galo gudaha deegaanadaasi, balse markii shacabku xoog kula wareegeen ay ka gaabsay dowladda Xasan Sheekh sheegashada hubkaasi. Dhinaca wararka caalamka haddii aanu eegnana, dowladda Israa'iil iyo ururka Xisbullah ayaa qarka u saaray inuu dagaal ka dhex qarxo. Xilli dagaalka Qasa uu sii xoogaysanayo ayaa waxaa soo baxaya cabsi soo taraysa oo laga qabo in dagaal kale oo Bariga Dhexe ah uu qarxo, taasoo cawaaqib xumo ku noqon karta gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ee Lubnaan oo ay taageerto Iiraan ayaa 9 bilood ee lasoo dhaafay isku riday gantaallo ay xadka ay wadaagaan. Haddii colaadan isku beddesho dagaal buuxa oo Xisbullah iyo Israa'iil ay dagaalamaan, waxay keeni kartaa in maleeshiyaadku ay Iiraan taageerto Ciraaq iyo Yeman ku soo biiraan oo ay colaaddu ku fido Bariga Dhexe, islamarkaana uu Maraykanku ku lug yeesho. Iiraan lafteeda ayaa si toos ah u faragelin karta. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay musiibo aan laga gudbi karin haddii dagaal u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil uu qarxo. Dhinaca kalena, markab shidaal oo ku degay xeebaha Cumaan oo la leeyahay shaqaalihii saarnaa. Waxa saarnaa markabka 16 qof oo 13 ka mid ah u dhasheen Hindiya. Mas-uuliyiin Hindiya u dhashay ayaa BBC u sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay kala shaqaynayso madaxda badaha Cumaan sidii loogu heli lahaa shaqaalahaasi. Sidaa sheegtay dowladda Cumaan, markabka oo magaciisu yahay Prestige Falcon waxa uu ku degay gudaha badda koonfur bari ee Raas Matraka. 16-ka shaqaalaha ah ee saarnaa markabka, saddex ka mid ah ayaa ka soo jeeda dalka Sri Lanka. Markabkan oo sita calanka dalka Comoros waxa uu ku sii jeeday dekedda magaalada Cadan markii uu degayey. Mas-uuliyiinta xarunta amniga badda ee Cumaan ayaa u sheegay shalay wakaaladda wararka ee Reuters in markabku degay oo biyaha ka hoos maray, balse aanay soo ogeyn inuu sii dhaqaaqayo amba uu halkaasi ku istaagay. Wasaaradda difaaca ee Cumaan oo xaruntaas ay hoos tagto ayaa ka jawaabin su'aalaha BBC weydiisay oo ku saabsanaa in markabku wixii saarnaa ay daateen. Inta badan shaqaalaha maraakiibta adduunku waxay ka soo jeedaan Hindiya, haddii dhibdhacdana waxay noqdaan dhibanayaasha. Daawadayaal, wixii war aad ka hayna Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tanya intaan ku kulmano warkan warka xiga, waxaad kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.